Ma taagnin wadan aynu ka gaajoonno, aynu ka dhibaatoonno, aynu ka tahriibno, laakiin waxaan haysanaa wadan aynooga baahan inaynu tacabno, wax kala soo baxno. Dowladahan inoo soo dhoofinaya khudradaha inagama dhul wanaagsana, laakiin way inaga dadaal badan yihiin. Taasaa keentay in inaga inoo soo dhoofiyaan, inaguna aynaan garanaynin.
Najmo Cabdulaahi oo ka qalin jabisay kuliyadda beeraha Jaamacadda Hargeysa muddo 2 sano ka hora waxay ka mid tahay dadka tirada yar ee dareensan dhibaatadan, waxayna Najmi dhexda u xidhatay soo noolayntii wax soo saarka dalka.
Waxaan imaadaa beerta markay cadceedu soo baxdo, kadib waxaan bilaabaa shaqada marka ay taala. Marka ugu horeysa waxaan bilaabaa qodaalka, oo ah marka ugu horeysa dee shaqada ugu horeysa aad beerta aad ka bilaabaysid. Muddo ayuu kugu qaadanaya inaad qodaalka qodid oo hawshaa samaysid. Beerta waxaa ugu dhib badan oo ugu adag dumar ahaan, aad ugu weliba ugu adag xagga qodaalka dhulka. Qodaalkaas markaan dhameyno, siirkii baa la dhigaa. Marka siirka la dhigo muddo ayay qaadanaysaa inay kuu soo baxdo, muddadaasaad sugaysaa. Siirka marka la dhigo wuu soo baxayaa. Siirka intaanu soo bixin ilaalin badan buu u baahan yahay, biyo badan in lagu furo looma baahna.
Inkastoo ay caqabado badani ku gadaaman yihiin hanaanka wax soo saar ee waddanka, ayaa haddana waxay Najmi u dhabar adeegaysay hawsha adag ee maalinlaha. Waxaa Najmo ku booqday beerta ay markaa ka shaqaynayso oo ku taalla magaalada Hargeysa, taasoo ugu dambeyntii dadaal iyo tacab badan kadib Najmo u suuragelisay inay xaqiijiso barbilowga hadafkii iyo himiladii kobcinta wax soo saarka waddanka. Inkastoo ay Najmi ka qalin jabisay kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa haddana waxay u muuqataa muddo 4 sano oo aqoontii ay baranaysay midaan wax badan u tarayn, taasoo ku khasabtay inay wax u beerato qaababkii muddo qarniya ay dadku wax u beeranayeen. Balse maxay tahay sababtu?
Cilmiga aan soo bartay iyo cilmiga halkan yaalla isku mid maaha. Waxbarashadii ma raacaysid. Wadankan wax ku baranay systemkiisa waxaad ugu tegaysaa ama waxbarashadiisa dhabta waxaad ugu tegaysaa markaad miyiga tagtid eed beeralayda tagtid. Waxaanaad ku qasbanaanaysaa siday u beertaan iyo say u socdaan inaad kala barh ka raacdid, maadaamaanad haysanin. Waxaad haysataa uun ay dee cilmi uun ay tahay aad maskaxduun dhegtuun kasoo dhegaysatay, laakiinse aanad practically badan aanad haysanin. Waxaad ku qasbanaanaysaa inaad iyagii aad la mid noqotid, laakiin cilmigii waad leedahay oo waad dheer tahay, waanaad ka cilmi badan tahayo waxyaaba badan iyagu aanay garanaynin ayaad adigu garanaysaa.
Halkani waa Jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacadda ay Najmi muddo 2 sano ka hora ka diyaarisay shahaadada digriiga barashada culuumta beeraha. Haddaba si aan wax ugu ogaano sababaha keenay in cilmigii aqoonta ay baratay wakhtigan wax badan uga anfici weyday wax soo saarkii dhanka beeraha, ayaa waxaa la kulmay hormuudka kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Hargeysa.
Ka kulliyad ahaan sumcad bay noo tahay, ka jaamacad ahaanna sumcad bay tahay, ka wadan ahaanna waxa aan dhihi karaa wax soo saarka ay samaysay Najma waa role model.
Professor Najmi waxay ka mid tahay ardayda wax ka bartay islamarkaana ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa, khaasatan kuliyadda beeraha. Professor, inta badan aqoonta lagu bartayo jaamacadaha iyo cilmiga lagaga shaqeeyo beeruhu si weyn ayay u kala duwan yihiin, oo markaad eegto dhinacii wax soo saarka beeraha iyo markaad eegto aqoontii jaamacadda laga baranayay, farqi weyn baa u dhexeeya, oo dadkii walaalaanka waxay isticmaalayaan qaabkii hore ee ay wax u beeran jireen. Ardayda lafahanteedana wax loo baraa ama wax loogu dhigaa qaabka wadamada horumaray ay wax u beertaan. Maxay kula tahay, qaab noocee ayaa laysu waafajin karaa adeegyadii waxbarasho ee dhanka beeraha jaamacaddu bixinayeen iyo qaabkay dadkeena wax u beeranayeen?
Waxaa jiri karaa waxyaabo technological advance u baahan ama horumar xagga teknolojiyadda ah oo beeraha ah, hase yeeshe ee kolley wixii aad haysatid unbaa hantidaada ah. Marka la tago xagga practicalka ah, qofkani aqoonta uu soo bartay in uu practicalkii u rogo ayuun baa muhiim, waanu kaga fiicnaanaya marka loo eego kan beeraleyda eh isagoo aanan aqoontii si practical ah aanan micnihi aanan loo soo barin qaab ah theory oo kale ama macallimiin tala badan aanan helin ee trial and error ku socon karaa. Marka qofkaasi waa qof micnihii samaysan karaa beer uu beerayo ama wax soo saar ka fiican marka loo eego ka traditionka ah.
Marka laga yimaado muddo 4 sano oo ay Najmo waqtiyo lacagba u horeysay aqoontii iyo cilmiga ay jaamacaddan ka baranaysay, maxay tahay taageerada rasmiga ee maanta Najmo jaamacaddeedu la garab taagan tahay? Waxaan isla su-aashaa mar kale weydiiyey Doctor Cabdirasaaq, waxaana uu ku jawaabay sida tan.
Annagoo ka jaamacad ahaan markaan ka imaado kuliyaddeeda aan imaado khaasatan oo anigu aan ka ahay hormuud, taageeraha aan bixin karnaay waxa uu yahay in aan micnihii dhiirigelin weyn aan siino, la daba joogno waxay u baahantaho dhanba, aqoonta ay u baahato iyo horusocodka iyo wixii kale ee loogu tari karo micnihii aan la daba taagannahay. Macallimiintiina ay joogaan, khabiiradii wax soo baray ay ka caawin karaan, ay talo ka bixin karaan sidii ay hore ugu sii socon lahayd. Dhiirigelin in ay way forward hore ay ugu sii socoto ayaan anagu aan diyaar la nahay. Dowladdana fariin ayaan u dirayaa. Waxa aan ugu baaqayaa dowladda in ay Najmo ay ogaadaan ayna u arkaan role model.
Inkastoo baaqay jaamacaddu ugu baaqday in Najmo dowladdu wax la qabato, ayaa haddana waxaa lagama maarmaan noqotay inaan wax ka ogaano maxay yihiin waxyaabaha suuragalka ah ee ay dowladdu Najmo la qaban karto. Waxaan isla su-aashaa weydiiyey Doctor Maxamed Ow Daahir oo ah wasiirka wasaaradda beeraha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda beeruhu kaalinta ay leedahay waxa weeye dhaqaale xilligan jooga oo aanu ka caawin karaynaa ma jirto, laakiin waxaanu ka caawin karaynaa waa tilmaan aanu ka siino hadday tahay siday ku qabsan karayaan, tilmaan aanu ka siino siday cudurrada uga ilaalin karayaan. Waxaanan jecelahay cid kasta oo dhalinyar wax taraysa oo dad shaqaysa wax taraysa inay noqdaan kuwa ay caawinayaan kuwa aqoontoodiina aaminay inay wax qabsan karayaanna aaminay, aqoontoodiina ka midho dhaliyey, sida gabdhahaas oo kale inay iyaguna u dhegnuglaadaan oo ay caawiyaan. Aad baan uga codsanayaa hay-ad maxalliya ha ahaato, tu international ha ahaato, hay-adaha dowladda ha ahaatee, waayo qofka noloshiisii dabiray tii dalkana wuu dabiray. Wasaarad ahaana dee waxaana dabraya dhaqaalihii miisaaniyadda dii alla waxna soo geliyo, dee cidda ku habboon inaanu taageernaa kuwaasoo kale weeyi.
Marka laga yimaado taageerada xadidan ee wasaaradda iyo jaamacaddu u muuqda midaan wax badan ka tari karayn horumaray dad badani ka samayn karaan hanaanka wax soo saarka waddanka, ayaa haddana waxaa lagama maarmaan noqotay inaan derisno fursadaha maalgashi ee dhanka wax soo saarka. Shabcaano ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha waxa uu si kooban u sharaxayaa siyaabaha ugu fudud ee loo horumarin karo wax soo saarka waddanka.
Waddankeena marka eegto, inta ugu badan waxaynu shaqaysanayno oo dhan waxaynu siinaa dad kaloo inoo dad kaloo wax soo saara. Marka waxa weeyaan wax soo saarkuna dee waxa weeyaan waa meesha ugu muhiimsan ee waddanku ka noolaanayo. Dhaqaalaha waddankaasina ma korayo haddii aan wax soo saar lahayn, isla markaana waddan dowlad karti leh oo sumcad leh dunida kale ma noqonayo. Sidaa daraaddeed marka dee waxa weeyaan iminka dadkeenu baabuur badan iyo waxay ku la soo degaan iyo waxaan wax soo saarkii dhaqaalaha waxba ka tarayn. Gaadhigu qofka hadduu halkuu $5,000 ka maalgeliso $8,000 uu gaarsiisan lahaa, gaadhiga shiidaalkii wuxuu ku shaqaynaya dibadda laga soo dhoofinaya, si wix alaaliyo wixii la isticmaalayo dibadda. $8,000 maalmo maalinta ka dambeysaba qiimo dhacaya. Hadduu beer gashan lahaa $8,000, wax soo saarkii waddankana qayb bay ka qaadanaya, fursado badan oo shaqaana dadka u abuuri lahaa. Sidaa daraaddeed dowladda Somaliland kale waxaan dee talahaan oo kale usoo jeedin lahay in cashuurahan faraha badan ee cashuur baa tusaalahaan kale baabuur soo degto laga la saara. Dee dunida cashuurta waxaa loogu talagalay inay hagto maalgelinta halka la dhigayo. Saa daraaddeed cashuurta gaariga la saarayo waa in dadkii beeraleyda lagu maalgeliyo, la yidhahdo cashuurtan qofka muwaadinkee wax soo saar ku mashquulsan baa lagu kabaya, qofka muwaadinkee dad kale wax soo saarkooda ku mashquulsanna waa lagu niyad jebinaya. Waxay keenaysaa dadku inay waxda beertaan. Haddii la yidhahdo qof kasta oo Somaliland oo beer 1 hektara beeranaya dowladdu $5,000 bay siinaysaa kabisa oo bilowa, qof kastaaba beeraha wax soo saarka waddankiina waxbay u tari lahayd, dhaqaaluhuna wuu kori lahaa.
Haddaba si aan u ogaan karno fursadaha maalgashi ee suuragalka wakhtigan ee dhanka wax soo saarka, waxaan booqanay goobtii ugu horreysay ee Somaliland lagu tijaabiyo hanaanka beerista casriga ee loo yaqaano green houseka iyo drip irrigationka. Waxaana warbixin kooban naga siiyey Cali Jaamac oo ah muwaadinkii ugu horreeyey ee maalgelinta ku sameeya hanaankan casriga ee wax soo saarka beeraha.
Geedkani geedku aynu iminka beeranayna maaha.
Intifaaciisa xooggii waa ilaa 6 bilood, ilaa 12 biloodna wuu ku yaallaa.
Intee in leeg buu dhalayaa?
Khudrad aad u badan ayuu dhalaya geedkaas.
Okay, sidaad u waraabisaa?
Waxaa ku waraabiyaa tuubadaa yaroo de si fareembadii dadka ku socotay oo kale.
Waxyaalaha uu greenhouse-ku faa'iidooyinka ku leeyahay waxaa ka mid ah, kow, inuu horta ilaaliyo cayayaankii ka ilaaliyo. Sidoo kalena waa meelaada kulul oo sidaad arkaysaan dhidid fara badan ayaa naga baxaya oo qofku muddo badan kuma jiri karayo. Najmi, waa maalintii kugu horreysay wax soo saar baad kollay samaysaa. Adiga lafahantaad waxaad doonaysaa inaad dee mustaqbalka greenhouse samaysato. Ma maxaa kaaga baxay?
Greenhouse-ka maantaba maan ka maqnaadeene dhaqaala iga reebay.
Waan gartay.
Oo haddaan dhaqaalo haysan lahaa waan samaysan lahaa. Aadna wuu kantaroolayaa, wuxuu ka ilaalinayaa xanuunadii buu ka ilaalinayaa. Geedkana waxaa loo barbaariyaa sida ilmaha yar loo barbaariyo kale. Markaa geedku wuxuu helayaa barbaarin aada u wanaagsan, nafaqadiisii oo u dhammaystirmaysa, cadceedii iyo nafaqa badan kala baxaynin. Marka imika wuxuu ku jiro greenhouse, biyo badani kama baxayaan.
Ma is leedahay greenhouseskaas marka haddii aad adigu wax ku beerto ma soo celinaya?
Waxaan rajaynayaa in Somaliland oo dhan qudraddii ay isticmaali lahayd aanu ka soo saari lahayn.
Balse su-aasha isweydiinta mudani waxa ay tahay, haddii maalgelin lagu sameeyo wax soo saarka beeraha, waa sidee suuqa kala iibsiga khudaarta? Waxaan isla su-aashaa mar kale weydiiyey Cali Jaamac oo ka ganacsada khudaarta.
Dumarkeenna goor walba ama boshiriyadeenna waxa ku yar markaa khudrad. Goor walba telefoonada igu soo dhaca waxay u badan yihiin yaa haya khudradii baa naga dhiman iyo waxa. Markaa iyaga laftooda waxaan dee ummadda tusaya inaynu de wax la qabto waddanka dibaddiisa hadduu yahayna mar quran waxba lagama waddankaaga mooyane waddan kale waxba laguma horumar lagama gaari karo.